Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Fagaara Media oo aad kala socotaan wararka la xiriira xaaladaha ugu waaweyn ee qaaradda iyo sidoo kaleeto kuwa caalamka intaba. Waxaanan halkan idinku soo gudbinaynaa war la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doono wararka dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kaleeto xaalada wadanka Suudaan iyo Itoobiya oo iyagana maalmihii lasoo dhaafay xuduudahooda ay xiisado kala duwan ka jireen. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa kooxda TPLF oo dhibaatooyin ballaaran lagu soo waramayo inay ka geysatay qaar ka mida goobihii ay dhowaan gacanta ku hayeen muddadii ay dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya socda ay socdeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan oo faahfaahsan idinku soo gudbin doonaa ee asxaabtiina la sii wadaag. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Itoobiya waxay ku eedeyneysaa kooxda TPLF, sidoo kaleeto maamulka deegaanka Amxaarada, in dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen deegaanada Amxaarada muddadii ay gacanta ku hayeen. Sidaasi lamid ah deegaanka Canfarta ayaa iyadana lagu soo waramayaa goobihii ay qabsadeen in ay dhibaatooyin kala duwan kooxda TPLF gaarsiisay. Goobahaasi waxaa ka mid ah beeraha oo dhibaatooyin aad u badan lasoo gaarsiiyo, oo in ka badan 1 milyan oo beerood ayaa lagu soo waramayaa in ay gebi ahaanba kooxda TPLF burburisay, dadkii halkaasi beerahaas iska lahaana dhibaatooyin kala duwan ay soo gaarsiisay, taasi oo ay ku eedeynayaan in ay ka mid tahay arxandarooyinka ay kooxda TPLF ku sameynayso dadka shacabka ee wadanka Itoobiya. Deegaanka Amxaaradu waxaa kaleeto oo ay soo gudbiyeen goobo masaajid, waxbarashooyin iyo sidoo kaleeto bangiyadii iyo goobihii ganacsiga oo dhammaantood iyadana la burburiyo. Goobaha taariikhiga ayay sidoo kaleeto deegaanka Amxaarada sheegeen in ay dikum daakum ka dhigeen kooxda TPLF oo waxay u reebteenba aysan jirin. Taas waxa ay sheegtay deegaanka Amxaarada warbaahintiisu sida ay tabinayso inay ka mid tahay arxandarooyinka kooxda TPLF iyanana wax naxariisa u haynin guud ahaan shacabka Itoobiya. Waxay kusoo aadaysaa tan xilli dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda isbedelo kala duwan sameynayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub ay yeelanayaan, kuwaasi oo noqonaya dagaaladii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhaca wadamada qaaradda. Waxaana isku farabaxay oo marba maarba ee ka dambeysa isku sii farabaxsanayay kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kadib markii uu furimaha aaday guulo kala duwan oo ay gaareen wixii ka dambeeyey dagaalka oo uu sheegay weji kale inuu yeeshay, waxaad moodaa inuu rumoobay wejigaasi oo kooxda TPLF ay doonayaan inay mar kaleeto culays soo saaraan dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Abaabul kala duwan ayaa deegaanadooda ka socda, kaasi oo ay ku doonayaan inay ciidamo ku qortaan, sidoo kaleetana shacabkooda dhiirigelin ugu sameeyaan. Waxaa kaleeto oo ay isleeyihiin ka tirtira qulubta dadka shacabka ee Tigrayga waxyaabihii dhimashadii iyo dhaawicii iyo baahida iyo harjadka faraha badan ee soo gaaray, iyo qaar ka mida qoomiyadda Tigrayga oo maalmihii lasoo dhaafay ku mudaaharaadaya gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaasna ka fulinayay dibadbaxyadaasi waaweyn ee la xiriiray xaaladda wadanka guud ahaan marka la fiiriyo. Waxa ayna ku dhaliilayeen kuna eedeynayeen siyaasiyiinta TPLF iyo kuwa hadda dagaalka hogaaminaya inayna danaha deegaanada Tigray ka turjumayn. Taasi waxaa loo arkayay in dowladda federaalka ay ka dambeyso oo ay iyagu yihiin kuwa soo abaabulay dibadbaxyadaas. Waxaa kaleeto oo soo baxayay in kooxda TPLF jabkoodan ugu dambeeyey ay ka hadleen qaar ka mid ah saraakiishii hore ee wadanka Itoobiya. Taliyo ka mid ah ciidamada militariga wadanka Itoobiya, weliba taliyihii guud ee ciidamada mar ahaan jiray, Generaal Samaro, ayaa waxa uu sheegay in TPLF maalintii ay ciidamada militariga ee gudaha Makale ku sugan ay weerareen halkaas uu jabkooda iyo dhibaatadooda ay ka bilow. Sidoo kaleeto waxa ay kooxda TPLF hadda dadaal xoogan ugu jirtaa isbedel ballaaran oo ay isku samayso hanaankeeda dagaal iyo xaaladda halkaasi ka jirta intaba, waxayna doonayaan in ay horumar ballaaran ka sameeyaan arrimahaasi la xiriira dagaalada waqooyiga ka socda iyo inay mar kaleeto dowladda federaalka culaysyo kala duwan soo saaraan, taasi oo ay doonayaan inay shacabkooda ku qanciyaan, sida ka muuqatay hadaladii afhayeenka kooxdaasi Getachew Reda iyo sidoo kaleeto madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael.
Dowladda federaalka Itoobiya iyaduna dadaaladii ugu dambeeyay ayay wadaa iyo sidii ay gobolada waqooyiga wadanka Itoobiya dagaalka ka socda ay saameyn ugu yeelan lahayd, halkaana ay hawsha uga sii wadi lahayd oo aysan kooxda TPLF haba yaraatee caasimadda dib ugu soo laaban. 131 kilomitir iyagoo caasimadda u jira, hadda wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo 400 oo kilomitir dib loo riixay oo kooxda TPLF ay goboladii ay horey uga qabsatay deegaanka Amxaarada iyo Canfartaba ay dib uga noqdeen gebi ahaanba. Dowladda Itoobiya iyadoo dagaalkaasi ku jirta, haddana waqooyiga wadankaasi waxaa ka haysta dagaalo kaleeto oo ay kala dhexeeyo dowladda Suudaan, waxaana halkaasi maalinba maalinta ka dambeysa kasoo baxaya xiisado kala duwan oo culayskooda wata. Dowladda Itoobiyana ay u aragto in Suudaan ay kusoo xadgudbayso, halka Suudaanna ay u aragto dhul horey uga maqnaa, tabara ay markii horeeto iyo taatika midna u weyday inay hadda labadii oo isa saaran ku haysato oo ay la wareegtayba qaar ka mid ah deegaanada gudaha Itoobiyana xilligan ay ku jirto. Wararka qaar ayaa sheegaya in xiisadu maalin maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Sidoo kaleetana dowladda Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafayba ciidamo gudaha Itoobiya iyo xuduudaha ku daldalaysay ay wararku sheegayaan in ciidamo dowladda Itoobiya ah oo gaadmo halkaasi kusoo qaaday ay jab culus ciidamada Suudaan gaarsiiyeen. Warbaahinta Suudaan ma aysan ka hadlin, tan Itoobiyana arrimahaasi kama aynan hadlin. Dowladda Itoobiyana waa ay beeninaysaa inay haba yaraatee wax dagaala iyadu qaaday. Dowladda Suudaan ayayna mar walba eedeynaysaa oo ay leedahay waxay ka faa'iideysanaysaa culayska iyo dhibaatada xilligana haysata ee dowladda Suudaan, waa inay hawshaas iyada ah joojisa. Xiisada wadamadan u dhaxaysay muddo ayay soo taagnayd, ilaa iyo haddana wax xal ah oo la xiriira dejinta xasaradaasi lama hayo. Waxaadna moodaa in ay arrintani markii horeeto biyo xireenka webiga Niil ay ka tolatay, laakiin hadda ay sii ballaaratay, gacmo shisheeyana arrimahaas iyada way ku jiraan. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli dhinaca diblomaasiyadda qaaradda Afrika dowladda Itoobiya ay dadaalo ka samaysay maalmihii lasoo dhaafay, wadamo kala duwanna ay la xiriireen si culaysyada kala duwan ee golaha ammaanka oo sheegay inay kulan ka yeelanayaan, iyo sidoo kaleeto hay-adaha xuquuqul insaanka oo iyaguna eeda usoo jeediya dhammaantooda ay eedeymahaas iyaga isaga fogeyso. Waxaana wadamada qaaradda iyo urgoboleedyada iyo safiirada ugu baaqday qaaradda Afrika inay dhammaantoodba si wadajira uga soo horjeedsadaan beenta cad ee golaha ammaanku uu la maagan yahay Itoobiya iyo waxyaabaha gudaheeda ka jira in ay xilligan ka sheegaan, taasi oo ay u arkaan in ay ku tahay gaf aan geed loogu soo gabanin, sida ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aaminsan tahay. Dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan waa dhinaca diblomaasiyadda. Sababta ugu weynna waxay tahay dagaal ayuu wadankiisu galay xilli uu Nobel Peace Prize qaatay. Isbedelo kala duwan ayaana wadanka ka dhacay. Dhammaan isbedeladii oo sidii la rabay aanu hirgelin ayay xaaladani bilaabatay. Si shacabka Itoobiya loo mideeyo qaybihiisa kala duwan, waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo wadatashi qaran oo guud oo ah midka hadda ay xisbiga Barwaaqo sida weyn ugu celcelinayaan, marar kala duwan ay sheegeen in ay qaban doonaan arrintaas iyada. Waxa ayna taasi muujinaysaa in xilligan Abiy Axmed telefoonada iyo wicitaanada kala duwan ee wadamada qaaradda Afrika uu ku sameynayo micnaheedu ay tahay dadaal xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah in uu sameeyo si arrimahaasi guud ahaan ay ugu hirgalaan. Tan iyo kulanti dambe, waa Fagaara Media idinla nabadgeliyo.